Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 51aad min suurati Alqasas. Qaala tacaala: walaqad wasalnaa lahum alqowla lacalahum yatadakaruun. Walaqad wasalnaa, ay walaqad bayannaa, xaqiiq ahaan waanu u caddaynay, lahum dadka, alqowla, waxyiga iyo qur-aanka ayaanu u caddaynay, lacalahum yatadakaruun, si ay u waansamaan, ay u waana qaataan. Wax lagu waana qaato waxa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aanu kitaabka siinay, min qablihi, qur-aanka hortii, hum iyagu bihi, qur-aanka, yu'minuuna, way rumaynayaan buu Ilahay. Marka culimada waxay leeyihin aayaadkan waxay kusoo degeen Najaashi markii uu islaamay ayaa uu soo diray wafdi Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu yimaadeen magaalada Maka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay markaa su-aalo weydiiyeen. Su-aalihii buu uga jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qur-aanna wuu ku dul akhriyey. Qur-aankii markuu ku dul akhriyey bay ilmeeyeen, wayna rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abujahl iyo markaa qolo kale oo meesha joogay baa eegayey qoladan safarkan timid ee kiristanka ah iyo nebigu waxay is idhaahdaan. Marka arkeen nimankii oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyeyba, Abujahl baa xanaaqay. Dabeed markaasuu yihi: khayabakum allahu min rakbin, safar lagu guuldaraystay baa tiin, rag baa idin soo diray sidaad ninkan war uga keentaan, markaasaad idinkiina aad halkan intaad oydeen aad rumaynaysaan miya? Maa naclamu rakban axmaqa minkum, safar idinka doqonsan weligay maan arag bu. Dabeedna waxay ku idhahdeen: salaamun calaykum laa nujaahilukum, nabaday, annagu waxa weeyaan dhacdhacaa aad samaynaysaan annaguna samayn mayno, aynu isdayno. Lakum maa antum calayhi, waxaad ku dul sugantihiin ku taagnaada, annaguna waxaanu ku taagannahay baanu ku taagnaanaynaa. Marka aayaadku qolyahaasay ka warramayaan baa culimmadu ay leeyihin. Marka Ilahi wuxu uhi: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, min qablihi, kitaabkan qur-aanka hortii, kuwii kitaabka la siiyey Towraad iyo Injiiliya lahaa, hum iyagu bihi, qur-aankan, yu'minuuna, way rumaynayaan. Oo qayb ka mida markaa qoladaa la ammaanaya. Waidaa yutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim, korkooda qur-aanka marka lagu akhriyo, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, qur-aanka, maxaa yeelay innahu alxaqu, waa xaqii oo min rabbina, xagga rabbigayga ka yimid, waa xaqii aanu naqaanay, kitaabyadeeda aanu ku haynay laga sii warramay ba weyaan kitaabkan qur-aanka, waanu rumaynay. Innaa kunnaa, waxaanu ahayn, min qablihi, qur-aankan hortii, muslimiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo Ilaahay keliyeeye ayaanu ahay, ayay odhanayaan. Ilahi wuxu uhi: ulaa'ika, kuwaas ehlu kitaabka ah ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka rumeeyey, yu'towna, waxaa la siinayaa, ajrahum, abaalkooda, maratayni, laba jeer baa la siinaya, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, samirka ay la yimaadeen aawadii oo ay ku samreen inay labadii kitaabba ku camal falaan oo labadii kitaabba ay rumeeyaan. Wayadra'uuna, waxa ay ku difaacaan, bilxasanati, wanaag bay ku difaacaan, alsayi'ata, xumaanta. Xumaanta loola imanayo wanaag bay ka horgeeyaan. Oo dee Abujahalka aya waxaasi markay afxumada ula yimaadeen way iska dhaafeen oo wanaag bay ku dhaafeen. Marka sidoo kale wayadra'uuna bilxasana, wanaag bay ku riixaan ay sameeyaan, asayi'ata, xumaanta iyaga ka dhacday iyo qaladkii ka dhacayna wanaag bay ka dabageeyaan oo ku masaxaan. Wa mima rasaqnaahum, waxyaabahaanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixinayaan. Oo dee addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa uu ka amar qaadanayaayo, meeshuu Ilaahay ku yidhaa ku bixi ayaad ku bixinaysaa xooli. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, hadalka bilaa macniga ah aan macnaha lahayn marka ay maqlaan ee lagu leeyahay iyaga, acraduu canhu, way iskaga jeedsadaanoo lama sii wadwadaan. Wa qaaluu, waxayna idhahdaan: lanaa acmaalunaa, ay lanaa jazaau acmaalina, annaga waxaa noo sugnaaday camalkayaga abaalkiisa, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, ay jazaau acmaalikum, camalka aad samaynaysaan abaalkiina. Salaamun calaykum, nabaday, nabadgelyo korkiina ha ahaato, xaggayaga cay iyo aflagaado idinka soo gaari mayso oo taa nabadgelyaad kaga sugantihiin, annagu idin aflagaadayn mayn, ay odhanayaan. Laa nabtaqii, annagu ma doonno, aljaahiliina, ay suxbat aljaahiliin, dadka wax magaratada ah inaanu la saaxiibno ma raadsanno mana doonno, ayay odhanayaan. Marka oo idinkoo kale inaanu noqonno ma doonayno. Waxaa la dhahdaa: caamil innaasa biakhlaaqika laa biakhlaaqihim. Dadka waxaad kula dhaqantaa adigu akhlaaqda aad leedahay, iyaga akhlaaqdooda ha la qasanin iyo akhlaaq xumadooda ha kula dhaqmin. Marka laa nabtaqi aljaahiliin, annagu ma raadinno inaanu la saaxiibno dadka wax magaratada ah, ayay idhahdaan. Dabeedna farahay ka qaadaan. Aayaadkii Suuratulmaa'ida inagu soo marayna qolyahan uun bay markaa kusoo degtay, Najaashi iyo dadkii markaa islaamay.
Ilahay uu lahaa: dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Ilahay wuxu uhi: innaka laa tahdii, adigu ma hanuunisid, nebi Allow, man axbabta, ay man axbabta hidaayatahu, cidda aad jeceshahay inaad hanuuniso adeerkaaya adigu ma hanuunin kartid. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, yahdi, isagaa hanuunaya, man yashaau, ciduu doono, wa huwa Ilaahayna aclamu, isagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Halka markaa man axbabta laba macnay culimmadu ku leeyihin. Horta aayaddu waxay ka warramaysaa Abu Taalib, waxayna soo degtay markii Abu Taalib uu gaalnimadii ku dhintay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii u yimid isaga oo markaasi xanuunkii geeridu uu hayo. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeer, laa ilaaha illa dhe, kelmad dheh, haddaad tidhaahdo hadhow Ilaahay aan kuugu doodo oo inaad islaamtay aan kuugu doodo. Abujahl baa markaa ag fadhiyey iyo Cabdillahi bin Abi Umaya oo Umu Salama ay walaal ahaayeen. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysa oo maanta aad ka tegaysa oo inaan ka yar baad raacaysa? Wuu ku celiyaa, iyaguna way ku celiyaan. Rasuulku wuu ku celiyaa, iyaguna way ku celiyaan. Aakhirka wuxuu dhintay isagoo huwa calaa millati Cabdilmutalib, diinta Cabdilmutalib buu yani waxa weyaan ku dhimanaya isagoo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa aad baa hawshaas uga murugooday inuu gaalnimadaasi uu ku dhintay. Dabeedna ayaddu waxay sheegaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda uu jecel yahay inay hanuunto haddayna hanuunaynin ee hanuunka Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu ku jiro ee nabigu aanu haynin. Marka man axbabta maxaa looga jeedaa? Rasuulku ma Abu Taalib buu jeclaa? Dabeedna si ishkaalkaasi loo widaarto, culimadu waxay leeyihiin man axbabta hidaayatahu, hanuunkiisuu jeclaa, isaga muu jeclay, laakiin inuu hanuunu jeclaa. Marka cidda aad jeceshahay inay hanuunto ma hanuunin kartid buu macnuhu noqonaya. Waxaa kaloo la odhan karaa waxaa looga jeedaa man axbabtahu maxabatan dabiiciya, qof aad jeceshahay jacaylkii dabiiciga ahaa ee bani aadamnimo, maadaama adeer kugu toosan yahay oo kuu hiilinayay, cadowga kaa dhicinayay, jacayl dabiiciya imanaya. Marka maaha jacaylkii sharciga ahaa. Laba jacayl baa kala jira. Marka mid waa maxaba dabiiciya, jacayl iska dabiiciyo qofka bani aadamkaas kaga beeran, sida cuntadaba aad u jeceshahay, biyaha qabow aad u jeceshahay, hooyadaada kusoo korisa aad u jeceshahay, kaas waa maxaba dabiiciya. Midna waa maxaba sharciya, Ilaahay daraadii qofka inaad u jeclaato oo diintiisa aad ku jeclaato, taas waa tii diinta. Marka taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam de Abu Taalib muu jecleen maxabada sharciga, laakiin taa dabiiciga ah ee adeernimo, ciddaa maxabada dabiiciga aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Labadaa macnaa ku sugan marka. Walaakin Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilahay cidduu doonuu hanuuniya, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, isagaana Ilaahay og cidda mudan inay hanuunto. Ka Abu Taalib dee dadka horta gaalada ahaa ee Qureysheed iyo waqti walba gaalada jooga waxbaa keena inay gaaloobaan oo u diida islaamnimada, iyagoo arkayaba inuu islaamku xaq yahay. Abu Taalib wuu garanayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam nebi dhab inuu yahay, diintiisuna diin xaqa inay tahay wuu garanayay, isagaana gabayadiisa ku sheegay. Laakiin wuxuu u qaadan waayey oo uu islaamnimada u qaadan waayey, aabbaha iyo awowgaa iyo awowyada ayaad markaasi ceebayn doontaa, odhan doontaa diin baatilay ku taagnaayeen miya? Taasaa la weynaatay isaga. Marka kuwanina laftooda way garanayeen weak pointkiisa iyo nuqtatu dacfigiisa way garanayeen. Kuwan ag fadhiya gaalada ahaa oo kuwan ku lahaa ma Cabdulmutalib ba diintiisii nacaysa, aabbaha baad odhan doontaa maantana baadi buu ku sugnaayo, nin lunsan buu ah, Maxamed baa saxsan. Hadhow markaa si aan tii loogu ceebaynin oon loo odhanin aabbayaashiina wuxuu ka dhigay niman aan caqli lahayn oo lunsanaa, inan ka yarna wuu raacay, si aan loo odhan ayaa markaas waxa weeyaan diinta islaamka u qaadanaya. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani lbariyati diina. Waan ogahay diinta Maxamed inay tahay diimaha caalamka yaalla ta ugu fiican inay tahay. Lowla almalaamatu aw xidaaru masabati, haddaanan ka baqanin in la canaanto ama la caayo, lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, si fiican baan u qaadan lahaa diintaada buu kuley adeer, laakiin sumcaddayda iyo waxaasan ilaashanaya iyo taariikhdayda iyo oday weyn oo gaboobay baan ah. Marka maanta inaan waxa weeyaan halkaa ka noqda way adagta. Kuwan gaalada laftooda qaar badanoo dee karkaarka la widaaranaya waa noocaas. Islaan gabowday oo dee kiristaannimada ku gabowday ayaa la yidhi iska islaam. Markaasay tiri, "It is too late to change," ayay tiri. Habsan baan ka ahay maanta inaan isbedelo, way adagta. It is too late to change. Abu Taalibna sidoo kale buu leeyahay marka, it is too late to change. Mar kale wuxuu lahaa gabay markaa laamiyo aad u fiican ayuu leeyahay, rasuulku uu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ibnu Kathiir uu yidhi kutubtii gabayadii mucallaqaadka ahaa kana ka qiimo badan Kacbada laga soo laalaaday, gabayga Abu Taalib uu nebigu ku ammaanayo ayaa ka qiimo badan macna ahaan iyo lafdi ahaanba. Ereyadiisa markaa waxaa ka mid ahaa: fawallaahi lowlaa an takuuna masabatun Tujaru calaa ashyaakhina fi lmaxaafili, haddaanan ka baqanaynin in la ceebeeyo oo cay markaas waxa weeyaan lala tiigsado odayadii aan ka soo jeednay golayaasha la iskugu imanaya, haddaanan ka baqanayn in lagu ceebeeyo, lakuna ittabacnaahu calaa kulli xaalatin min addahri jiddan hayra qowli tahaazuli. Waanu qaadan lahay buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta uu noo sheegay, iyadoo walibana ay dhab naga tahay oona ciyaar naga ahayn baanu qaadan lahay. Lakiin maxaanu qaadan lana? Golayaasha la iskugu yimaada hadhow la odhan doona Cabdulmudalib iyo odayaasha waxa weeyaan Quraysh buu hogaaminayay ayaa la yidhi niman baatil ku sugan bay ahay. Taasaan markaa ka baqanay. Laqad calimuu ana bnana laa mukadabun, way ogyihiin buuri qolyahan gaalada Qureysheed inankaygu mid been lagu tuhmay inaanu ahayn. Ladaynaa walaa yucnaa biqowli alabaatili, hadal baatilana mid ku hadla inaanu ahayn way ogyihiin buu leeyay. Marka rasuulka waa la yaqaanay calayhi salaatu wasalaam, runtiisa, dhaqan wanaagiisa iyo inaanu been sheegayn iyo waxaas oo dhan waa la arkay. Laakiin nin waliba waxbaa markaa keenayay inuu baqdo, inuu qaadan waayo. Iminka Abulahab oo kale wuxuu islaamka isna u qaadan waayey fulaynimo. Aayaddan iminka labaadee soo socota, aayaddan tan ku xigta ayaa isagana ku dhaboobaysa oo isna wuxuu ihi haddaynu diintaadaa qaadanno, Carab oo dhan baa isku keen bahaysan doonta, markaasaa waxa weeyaan hal meel leebka nagaga soo tuuri doona, inaga iska celin karaa Carab oo dhan? Markaynu idhahno Carabi waxaad diin haysataan oo dhan waxba kama jiraan ee annagana soo raaca, soo layna layn maayo. Fulaynimo baabu isna islaamnimada u qaadan waay, lakin uu arkay inuu xaq ku taagay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna rasuulka ayaa markaa dee dhagaxaan la dhici jiray isagoo raba inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsado, fulaynimada u geenaysa. Waxaa la laba nin ayaa walaal ahaa, marka midna wuu yaraa, midna wuu weynaa. Ka yar baa markaa dhiiranaayo, maalin walba mid ba islayn jiray. Kan weyna fulay buu ah. Kan weyne markaa si aan hadhow loo odhanin de warka kiina yaraa baa la dilay, orodoo ka soo celi, ayuu kooga yar buu garaaci jiray. Soo ya gawdu kan ka jaaray, cid walba oo isku qaadaysa, ila kan yar isagu u dili karaya moogta walaalkii, laakiin ragga ka waaweyn ayuu balaayad noo soo jiidaysaa buu odhanaya. Marka kan yar buu isagoo gawda ka saari jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu dhagaxaan la dhici jiray, bal hanugu kaakicin dadkii, naga jooji, Abulahab uu odhan jiray, isagoo ka baqanaya Qurayshta kale iyo waxaan jeedaa Carabta kale inay imaadaan. Markaas marka qof wal xaqa qaadan waaye hamoodin in waxba u caddaan waayeen, hamoodin dana kale iyo howlo kale islaamnimada u diidaysa. Marka waqaaluu waxay idhahdeen nimankii gaalada ahaa ee Maka joogay: in natabici lhudaa, hanuunka haddaanu raacno, maca kale jirkaaga Nabi Maxamedow, nutakhataf, waxaa lanaga dhufan oo lanaga siibi, min ardina, dhulkayaga oo lanaga qaadi doona. Oo Abulahab yasay lahaayeen. Marka haddaanu islaamnimada waxa weeyaan qaadano, dhulkaaba lanaga xoogi doonaaba. Ilaa Maka waxay ahayd almarkaz addiini lilcarab, Carabta meesha udubdhexaadka diintooda u ah ay ahayd. 360 sanan baa yaallay. Marka haddaynu idhaahno waar Carabay waxaad caabudaysaan waxba kama jiraan, dee inta weeraray nagu soo qaadaan bay odhan doonaan Kacbada noo dhaafa haddaba annaga iyo sanamyadeeda, dagaal baa laynagu qaadi doonaa. Saasay yidhahdeen. Marka Ilahi wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: awalam numakkin lahum, miyaanaan u gacan gelin iyaga Carabtan markaasi Qureysheed, xaraman aamina, xaram aamin oo nabadgelya miyaanaan u gacan gelin, oo xataa ay mamnuuc tahay in xoolihiisa ama xayawaanadiisa wax la yeelo, dhirtiisa la googooyo mamnuuc ay tahay, xaram sidaa u nabadgelya, iyada oo Carabtii kale markaasi ay islaynayso oo isboobayso oo isdhacayso, iyaga miyaanan u gacan gelin xaram aamina? Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, markii aayadda kale Ilaahay lahaa, iyadoo dadkii la kala dhufanayaba hareerahood, iyaga xaram nabadgelya miyaanaan siinin? Oo xaramka waa dee la xurmayn jiray eriyada xaramka, qofku hadduu xataa ninkii aabbihii dilay uu ku arko muu dili jirin ilaa uu ka soo baxo. Marka xaramkaa nabadgelyada intaa leeg yaa dhigay? Masanamyada nabadgelyada keen mise Ilahi subxana wa tacaala keen? Miyayna arkayn inaanu xaramkaa nabadgelyadaas siinay? Iyagoo gaalnimo ku sugan baabanu nabadgelyo siinaye, hadhow toole markay islaamnimo qaataan xaggee nabadgelyo darradu u soo maraysaa? Marka awalam numakin lahum, miyaanaan u gacan gelin buu Ilahi yihi, xaraman aaminan, xaram aamina oo yujba ilayhi, la keeno xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, shay kastaba midhihiisa, risqan, xaal arsaaq ay tahay taas, min ladunna, xaggayga ka ahaatay, walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan xaqa aanu sheegin. Marka midhahana dhammaantood waa la keenaa, noocyada midhaha caalamka ka baxo oo dhan Maka waa la keenaa. Dee Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisi ay Ilaahay subxana wa tacaala aqbalay, marka uu lahaa: warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho nooc kastaba ku arsaaq, leanno Maka waa meel dee saxara oo ki lahaa: innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc, meelaan waxbaba laga beeran karin weyaan meeshaan aan ubadkii dejiyey iyo xaaskii. Marka Ilaahu adigu midho ku arsaaq. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu u yasiray oo u sakhiray in midhaha caalamka o dhan la keeno. Marka nabadgelyana way haystaan, arsaaqna way haystaan. Waa labada shay ugu qaalisan weyn ee nolosha suuragal ay ku noqoto, inuu qofku nabadgelyana haysto, wuxuu cuni lahaana uu haysto. Marka taa miyaanaan siin buu Ilahay leey, may taa markaasi qaataan.
Marka aayaddan lafteedu waxay ku dhawoobaysaa dad badanoo maanta loogu taaglayay diinta Islaamka inay ku dhaqaan, ay ku xukumaan waddamadooda. Haddana war diinta Islaamka aynu isku xukunno, wuxuu ku leeyahay gaaladii yaa naga qabanaya de, nuclear bay waxa weeye nagu dhufan doonaan, waxa weeyaan wayna weerari doonaan, wayna qabsan doonaan buu ku odhanaya. Marka waxba kama duwana qoladaas. Allah adigoo Ilaahay caasiyaya nabadgelyo ku siiyey, hadhowtana marka diintiisa aad qaadato, xaggee markaa nabadgelyo darradu kuu soo maraysa? Samirkeeda iyo adkeysigeeda yeelo. Ilahi wuxuu kan badanayo badana ahlaknaa intaanu halaagnay min qaryatin magaalo dad deganaa intaanu halaagnay badana, magaaladaasoo batirad ku kibirtay maciishataha nolosheeda badana. Yacni waa dad ladnaantii xejin waaye oo nicmadii xejin waaye oo ka mahadnaqi waaye badanayo badan oo kan badanayo badana. Ahlaknaa intaanu halaagnay min qaryatin magaalo oo looga jeedo dadkii deganaa, magaaladaasoo batirad ku kibirtay maciishataha nolosheeda oo ka mahadnaqi weyday oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiday. Waana bani aadamku say u badan yihiin, ladnaanta ma xijiyaan. Sheeka baraleyda markaa dadka lagu fahamsiiyo inaan ladnaanta la xijin waxaa ka mid ah idhahdaa nin miskiin ahaayoo xaabaysanayay oo xaabada urursan jiray oo geed garaacaya ayaa geedkii uu garaacayay dusheeda shimbir yaroo taagnayd ba waxay tidhi: "Ladnaan lama xijiyo, ladnaanta lama xijiyo." Dabeedna markaasuu been baad sheegaysaa oo la xijiyaa ladnaanta, yaa annaga na siiya, annagaa xijina. Markaasay ku tiri: "Waad xijin miya? Haa, okay, waanu ku tijaabinay." Boqorka markaa meeshaa uu joogay ka talinayay inantiisa xanuunsanaysay, daway u keentay shimbirtii. Marka markaasay ku tiri: "Dawadan qaado, boqorka inantiisa orodoo uge, way ku caafimaadi doontaa." Dawadii buu qaaday, boqorkii buu geeyey, inantii baa la siiyey, way caafimaaday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Inantaa buu kuu guurinayaa." Inantii baa loo guuriyey, qasrigii baa la dejiyey. Waxa weeyaan de boqor labaad buu noqday oo boqorkii ka hooseeya isagu. Ladnaan buu galay sooma? Wuxuu iska nicmaystaba qasriga, guriga qasriga ah, meel allaala meeshuu doonuu gelay, qol mooyaane, hal qolun baa laga joojiyey, inta kale waad geli kartaa. Ninkii ladnaantii buu xijin waayey, qolkaa ilaa la furo mooyaane. Talabateema war qolka maxaa ku falaysa? Intii kale oo qol baad haysataa waad geli kartaa, qolkan yaraad maxaa ka gala? Boqortinimada midaa dhammaystiran haddaan waxa weeyaan qolkaa la furo. Waar qolka waxba kaama yaalaan, iska daa. Maya, talaba tayma kasale haddaad furto soo noqon maysa, waxaad ka heshaa le fura buu niyo ma jirte. Wuu furayo, faashkiisa yaraa buu ugu tegay meesha ku jiray. Dee faashkiisa la soo siiya, soo dhaaf dhaaf bale. Dib buu iskaga soo noqday isagoo faashkiisii sito, geedkii dib u garaacay haddana. Markaasay shimbirta tiri: "Ladnaan lama xejiyo." Markaasuu: "Wallaahi waa runtaa, xejin waaye." Marka dadku inta badan ladnaanta ma gartaan iyo nicmada lasoo maray. Innaga waddankeenna waad arkaysaa, nabadgelya Ilaahayna siiyey, iyadoo hareerihiina ay ololayaan oo waxa weeyaan laisku wada laynayo, dagaalla ka socdaan. Markaasaa haddana mar walba waxaa laynoogu taaglayo habal nabadgelyadiina ilaashada. Mar kastoo doorasha soo dhawaato, kibir waxa weeyaan, waxbaanu ololinaynaa, waxbaanu gubaynaa, sanaanu odhanayna. Ladnaanta la xejin kari leh waa nicmada ilaashada. Dad badan baa nicmadii intay xejin waayeen ololayeen. Markaase welibana dee dhallinyarta 91-kii wixii ka dambeeyey dhalatay, la yaabba malo, iyagu qax iyo waxba may soo arag. Waxaa haddana ugu daran odayaal waaweyn oo qixii iyo dhibaatadii iyo culayskii lasoo maray garanaya ba waxaan abaaduulayaalka, ama siyaasiyiin ha sheegtaan ama salaadiin ha sheegtaan ama waxay doontaan ha sheegtaan, waxaan kowka garwadeenka soo wax lala yaaba ma. Marka waa dee nicmada Ilahi subxana wa tacala la xejiyo oo muhiim. Wa kan badanayoo badana ahlaknaa intaanu halaagnay min qaryatin magaalo batirad ku kibirtay fii maciishataha ay fii maciishatiha nolosheeda. Ilahi wuxu uhi: fatilka taasi masaakinuhum guryahoodii weeyaan nimankii kibray. Lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga dabadood ilaa qaliila ay ilaa zamanan qaliila, waqti yar mooyaan cidima degto. Waqti yar la degaa waa maxay? Qof musaafiroo meesha soo marayoo habeen u dhaxay dabadeedna dhaafay mooyaane, cid iyaga dabadood meeshii degtay oo camirtay ma jirto. Waa meeshu waxay noqotay meel kharaabada oon cidi degin. Wa kunnaa naxnu annaga ayaa noqonnay buu Ilahay yidhi alwaarisiina kuwii u hadhay. Xataa cid dhaxasho lama helin, lagama tegin, dhammaan waa la wada halaag, anaa u hadhay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ku cibro qaata layna leeyahy. Marka kuwaasoo kale ladnaanta xejin waaye. Asxaabu Saba waad garanaysaan, nicma Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaasaa magaalooyinkooga magaalooyin isku soo dhadhow baa laga dhigay. Halkaasaynu ku arki doonnaa. Qofku marka uu magaalo u safrayo sahay baynu qaato umuu baahnayn, waa beeruu sii dhex mari jiray, salladunbuu madaxa saaran jiray, beeraha uu dhex maraya ayaa ay uga soo gogo'i jirtay waxa weyaan cuntadu cunay. Markaase habeennimaduna waxay u dhacaysay isagoo magaalo kala jooga. Markiiba magaaladaasa markaa lagu soo dhaweynayay, nimcaysaa ugu jiray. Markaase baacid bayna asfaarina, ladnaantan xejin kara mayna, Ilaahayow na kala foge, waxaan isku dhadhow wax hala na kala foge, mashriqiyo maqrib hala naga kala. Tabti baa ku dhacday. Qolo markaa reer Yamaneed ahayn, asxaabu Saba. Yamaniyiintu meel walba way joogaan, meel walba ka kala dhaceen, inkaartii baa ku dhacday.
Ila wuxuu wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma aha, mu ahaanin, muhlika alquraa, kii halaagaya magaalooyinkaasi gaalnimada la yimid, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo dhex saaro, fii ummihaa, caasimadda ugu weyn magaalooyinka, ilaa uu ka soo saaro, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatlu calayhim, korkooda ku akhriyaya, aayaatina, aayaadkayga. Magaalooyinka ma halaagay nebigu Ilahay yidhi ilaa magaalada ugu weyn ee caasimadda u ah rasuul aanu ka soo saarno, rasuulkaasoo yatlu calayhim aayaatina, aayaadkayga korkooda ku akhriyaya oo uga warramaya halista ay leedahay hadday islaamnimada qaadan waayaan, cadaabka iman karaa. Marka ummihaa waa caasimadii ugu weyneyd, taasaa markaa rasuullada laga soo dhex saari jiray. Magaalooyinka yaryare markaa magaalada hareereeya iyo tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaana waxaa gaadhaysay dacwadda nebigaas magaalada weyn jooga ayaa markaa gaadhaysay. Waxaa magaalada weyn focuska loo saaraya fiiha alashraaf, dadkii madaxda ahaabaa jooga ee laga amar qaadanayay, dadkii fahamka lahaabaa jooga, boqorradii baa jooga, dadka saamaynta kulahaa hadday iyagu islaamnimada qaataan. Marka meesha ugu muhiimsan lagu badan yahay dadkan hareer magaalooyinka yaryar jooga iyo kuwan baadiyaha joogaan mar walba magaalada weyn bay imanayaan oo dee safaradoodii xoog bay u imanayaan. Marka in dee tuulo yar la tago, nebiga la geeyo tuulo yar, maxaa ka muhiimsan magaalada weyn in la dhigo? Magaalada weyn arrinkiisa ka caanbaxaya marka dambe, dabeedna dadkao dhan baa wada ogaanaya. Marka macnuhu waxay tahay dadka iskama halaagno ilaa rasuul loo soo diro, xujada lagu ogo. Wamaa kunnaa muhliki lquraa, ma nihin buu Ilaahay yidhi kuwa magaalooyinka halaagaya, ilaa walxaal un baanu halaagnaa ahluhaa, ehelkii magaalooyinkaa deganaa, daalimuuna, kuwa dulmi sameeye ay yihiin oo ambiyadii ay rumayn waayeen oy beeniyeen, markaasun baanu halaagnaa, xujada lagu ogo. Wamaa uutiitum min shayin, wamaa uutiitum, wixii la idin siiyo oo min shayin shay ah, fa mataacu lxayaati dunya, ay fa huwa, shayga laydin siiyey, mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeeda weeyaan. Yacni in yar baad haysanaysaan, u dhammaanaya marka dambe. Wasiinatuhaa, quruxdeeda weeyaan. In yarunbaad isku qurxinaysaanoo marka dambe adduunyadaasi waa iska dhammaanaysa. Adduunyadu waxay la tusaale tahay bay culamadu yidhahdaan gabadh dhallinyara oo kale. Hadhow tolo gabadha dhallinyarta ahi way gaboobi doontaa, soo ma? Way coodhcoodhi doontaa. Adduunyaduna waa noocaasuun, aakhirka waxay ku dambaynaysaa oo dhammaadkaas.
Sidoo kale waxaa lagu tusaaleeyaa adduunyada oo tusaale u ah cuntada qofka uu cunay. Cuntaad qaadanaysaa, dabadeedna cuntadii baad qurxinaysaa, milix baad ku daraysaa, xawaash baad ku daraysaa, waad hagaajinaysaa. Macaanka malayn maysid markaad cunayso. Maxay ku dambaynaysaa cuntadaas? Hadhow suuliga markaad tagto, waxa weeyaan sankaad iska qabanaysa. Markaase cunnaba cunnada ay ka macaan badan tahay bay hadhow tolo ka qarmuun badan tahay. Tabtaasoo kalena adduunyaduna. Marka waxay aayaddu inagu dhiirigelinaysaa azuhdu min addunya, adduunyada in iskaga zaahidno bay ina faraysaa aayaddu. Wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo, min shayin shay famataacu alxayaati dunya, ay fahuwa, shaygaas, mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeeda weeyaan, wasiinatuhaa, quruxdeeda weeyaan. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday oo abaala ayaa khayrun, ka khayr badan adduunyadaas, oo wa abqaa, ka baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn oo idaan arkaynin buu Ilahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxa yaalla ayaa ka khayr badan. Wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun, adduunyadaa ka khayr badan, oo wa abqaa, ka baaqinimo badan. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Marka Ilahay agtiisa waxa yaallaa wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxa yaallaa khayrun, khayr badan, oo abqaa, baaqinimo badane. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Ilahay agtiisa waxa yaallaa waa abaalkii jannadii. Marka manaaficda dee jannada taala way ka badan tahay adduunyada waxay rabaan ku haysano. Sidoo kale waa khaalisa min ashawaa'ib, in wax dheehaan dhibaatooyin ah aakhira ma yaallaan. Adduunyada waxay yarar haysataa saafi mooda ah. Mar baad xanuunsanaysaa, mar baad werwersan tahay, mar baad dhibaataysan tahay. Ninkii gebiya waa kilaa: laa tiiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharam. Noloshu macnamo lagu mar haddii aad kolba ku werwersan tahay geerida iman doonta iyo inaad dhiman doonto iyo inaad gaboobi doonto, intaad intaa ka werwarayso noloshu macnamo ma lagu. Marka saafi ma wada hadde nolosha adduunyada lafteeda. Wa abqaa, aakhirana ka baaqinimo badan, tani way dhammaanaysaa. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: wallaahi ma dunya fi alaakhira, adduunyadu may ahaanin aakhira marka loo eego, ilaa kamaa yaqmisu axadukum isbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunyadu waxay la mid tahay aakhira marka loo eego midkiinu saa farta u dhex geliyo badda uu ka soo saaro, bal eeg maxay soo celinaysaa buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam.
Afalaa tacqiluun, miyaydaan fahmaynin ana albaaqi afdalu min alfaani, in aakhirada baaqiga ah ay ka fiican tahay adduunyada dhammaanaysa? Caqliga ka shaqaysiin. Imaam Shaafici baa waxaa lagu yiri, hadduu qof idhaahdo xoolahay waxaan u dardaarmay acqalu nnaas, dadka kuugu caqli badan yaa la siinaya? Markaasuu waxaa la siinaya adduunyada qofka iskaga zaayay. Hada huwa acqalu nnaas, dadka kaasagu caqli badan. Ninka garanayna tani dhammaanayso, aakhirana ay baaqi tahay, ee tan faraha ka qaaday aakhira u shaqaystay, dee cid ka caqli badan ma jirto. Afalaa tacqiluuna, saas weeyaan macnaheedu. Afaman wacadnaahu, ma mid aanu u ballanqaadnay wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan oo jannadii, oo fa huwa isagu markaa ahaaday laaqiihi, ballanqaadkaa kii la kulmay, kaman mid miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunya, nolosha adduunya ee kooban raaxaynteed, uma dabeedna huwa kaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min almuxdariina, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa naarta loo soo xaadiriyo. Labada keebaa khayr badan? Ma isku mid baa labadaas? Miyay samey? Jawaabtu waa may. Qofka Ilaahi subxana wa tacala wax wanaagsan u ballan qaaday, waxaa ballanqaadka wanaagsan la kulmaya ka fiican ka markaasi aakhiro inta in adduunyada in yar loo raaxayo aakhiro naarta la geenaya. Marka wa yowma yunaadiihim, ay wadkur waxa xustaa nabi allo, yowma maalinta yunaadiihim, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan u dhawaaqi doono, fayaquulu, dabeedna uu odhan doono: ayna aawe shurakaa'ii, kuwii markaas waxa weeyaan aad markaa odhan jirteen Ilaahay bay wax la leeyihiin, meeye? Ilahi subxana wa tacala odhan doono. Aladiina kuwaas kuntum aad ahaydeen tascumuuna, kuwa sheegta inay ilaah yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala wax la leh, aaway buu Ilahi subxana wa tacala odhan doono. Marka tani waa nidaagan koowaad, dhawaaqan koowaad. Laba jeer baa halkan la dhawaaqaya. Dhawaaqan koowaad waa annidaa, waa can itawxiid, Ilaahay iyo kelinimadiisi baa wax laga weydiinaya. Ayna aaway baa la odhan doona, shurakaa'i buu Ilahay odhan, kuwaad aaminsanaydeen inay wax ila leeyihiin meeye? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna, kuwa sheegta inay ilaah yihiin oo Ilahay wax la leeyihiin. Qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, xaqa calayhim alqowlu, kelmaddii markaa cadaabku ay ku dhawowday ee naarta la geeyey, waxay idhahdeen oo madaxdii: rabbanaa, rabbigayow, haaulaa'i kuwaas aladiina waa kuwii aqweyna aanu luminay, aqweynahum waxaanu u luminay, kamaa qaweyna, sidaan u lumnay, maanaan qasbin annagu, sidaan u lumin baan u lumin. Tabara'na ilayka, beri baanu kaaga nahay nimankaas, oo kuwii raacay bay ka beri noqonayaan. Maa kaanuu may ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwa caabuda, annagana may caabudi jirin Ilaahay. Hadda maxay caabudayaan? Iyaga hawada naftooda ay caabuday, anaguna maanaan qasbin. Fircawn iyo wixii la midka ahaa o dhan baa ka beri noqonaya kuwii kale odhan annagana may caabudayna, iyaga hawadooda raacay. Waqiila waxaa la yidhi: udcuu, waxaad u yeedhataan, shurakaa'akum, kuwii aad aaminsanadeen inay Ilaahay wax la leeyihiin sanamyada ah, u yeedhaba oo gargaar weydiista maanta inay Ilahay cadaabkiisa idinka gargaaraan. Fadacawhum, markaasay u yeedheen sanamyadii bay u dhawaaqeen, falam yastajiibuu lahum, markaasay u ajiibi waayeen. Shib, cid allaale cid u ajiibaysaa ma jirayso. Wara'uu markaasay arkayaan, wara'uu markaasay arkeen kuwii sanamyada caabudayay alcadaaba, cadaabkii. Marka cadaabkiina way arkeen, sanamyadiina waa u dhawaaqeen oo way ajiibi waayeen, bannaan bay taageen nimanka. Ilahi wuxuu yihi: low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwan sanamyada caabud, low annahum kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwan sanamyada caabudaya yahtaduuna, kuwa hanuunsan adduunyada markay joogeen hadday ahaan lahaayeen, lam yarow alcadaab, cadaab maanta may arkeen, jannay geli lahayn. Marka iyaga halkaas dhigay. Marka sanamyadii xilliga islahaayeen waxbay idin tarayaan iyo xilliga islahaayeen way idin ergeenayaan bay kaga baxeen. Ilahi wuxuu: yowma yunaadiihim, wadkur waxa xustaa nabi allo, yowma yunaadiihim, maalintuu Ilaahay u dhawaaqi doono ee fayaquulu odhan doono: maada ajabtum almursaliin, ay bimaada ajabtum almursaliin.
Rasuulladii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen buu Ilahay ku odhan doona. Marka dhawaqan labaadna waa cani nubuwaat, nebinimadii baa wax layska weydiinaya. Marka hore Ilahi subxana wa tacala xaqiisu waa sooma, iminkana nebinimadii baa su'aal laga weydiinaya. Marka Ilahi wuxu uhi: facamiyat calayhim, waxaa ka qarsoontay oo ka madoobaatay al ambaa'u, wararkii iyo xujooyinkii iyo jawaabihii ay ku badbaadi lahaayeen ay waayeen oo ka madoobaada oo ka qarsoomay. Yowmaidin, maalintaas, facamiyat calayhim, waxaa ka qarsoomay al ambaa'u, xujooyinkii isku difaaci lahaayeen ay ku badbaadi lahaayeen ayaa ka qarsoomay yowmaidin, maalintaas. Fahum markaas iyagu laa yatasaa'aluuna, ayna iswaraysanayn. Cid cid waraysanaysa, hebel jawaabihii muu gartay iyo waxa weeyaan cid iswaraysanaysa ma jirayso. Adduunyada waa la arko dee, imtixaan xataa marka la wada galo qishkaa hoosta la iskaga wada tuuraa, soo ma? Qofku markaasaanu hore u kacaynin ilaa uu saaxiibkii ka saaro. Hay, taasi ma ka shaqaynaysa aakhiro? Ya jawaabaha u dhiiba, hoosta uga dhiib jawaabta, ma jirayso. Fahum laa yatasaa'aluuna, jawaabtii waa la garan waaya, soo ma? Facamiyat calayhim alambaa, waatana jawaabtii lama hayo. Mar haddii aan jawaabtii la hayninna, cid kalena in la isidhaahdo jawaabta waxa weeyaan u sheega oo bal ka saara dhici mayso. Fahum laa yatasaa'aluun, iswaraysan maayo. Xujooyinkoodii waxa lagu magacaabay ambaa, warar baa lagu magacaabay waxay xujaysan lahaayeen. Waxa warar loogu magacaabay culimadu yidhahdeen Dee xujaba maxana ma ahayn, inamaa kaanat xikaayaat wa qisas. Waxay meesha ku hayeen qisas iyo sheeke bareleyba, xujo ma ahayn. Dabadeedna iska sheekay ahayd wuxuu ogyahay, sheekadiina way waayeen, iyada tii lafteedana way waayeen. Ilahi wuxuu fa amaa man taaba, daba dunyada inta la joogaa laga hadlayaa. Fa amaa man taaba, qofkii toobad keena, gaalnimada ka toobad keena, ee wa aamana, iimaan la yimaada, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa casaa, waxa uu mudan yahay, an yakuuna, inuu ka mid noqdo qofkaasi intaa la yimid, min almuflixiina, kuwa liibaanaya. Ka toobadda iyo iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha lagu guulaysto ee liibaanta keena ayay ka mid yihiin. Wa rabbuka, Rabbigaa, yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, ee wayakhtaaru, uu doorto ayaa Ilahi subxana wa tacala uu abuuraa. Isaga wuxuu doona abuura, ciduu doona wuxuu doonana Ilahi subxana wa tacala isagaa doorta. Ambiyadii baa Ilahi subxana wa tacaala ka doortay dadkii, xaramka Ilahi subxana wa tacaala ka doortay dhulkii, masaajidada Ilahi subxana wa tacaala ka doortay suuqyadii. Ilahi subxana wa tacala wuxuu doono abuuraa uuna doortaa. Maa kaana lahum, addoommada umay ahaanin, alkhiyara, ay attakhayur, inay iyagu wax iska doordoortaan uma bannaana, ilan waa addoomma iyaguya. Ilahi ba subxaana wa tacala rabaa inay ka amar qaataan. Ka doonis mutlaqa oo sii daysan addoommadu male. Ikhtiyaar waad leedahay wax ku samaynayso, laakiin ikhtiyaarkaagaas Ilaahi subxaana wa tacaala intuu kuugu talagalay, xuduudda Ilaahay kuugu talagalay kama bixi kartid. Maalan imika qofku iskama dooran karo oxygen la'aan inuu noolaado, wadna la'aan inuu noolaado, keliyaha inuu iska daayo, faraha ka qaado, iska noolaado. Dee doonistiisa taasi maaha. Intuu Ilaahay kuugu talagalay kama bixi kartid. Maa kaana lahum alkhiyaar. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay oo watacaala uu ka kor noqday camaa yushrikuuna, shirkigay samaynayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclam, wuxuu ogyahay, maa tukinu suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayso, gaalnimada iyo waxa kale laabaha ku qarinayaan Ilahay wuu ogyahay. Wamaa yuclinuun, waxay muujinayaanna Ilahay wuu ogyahay. Marka dhinacna waa goodi, dhinacna waa bishaaro. Dhinac waa goodiyo, mar haddii Ilaahay qalbigaaga waxaa ku jiro ogyahay, iska ilaali inaad markaa qalbigaaga ku qabato waxaanu raalli ka ahayn. Waxaad muujinaysa mar hadduu Ilaahay ogyahay, ha muujinin wax Ilaahay subxana wa tacala ka cadhaysa. Dhinaca kale, wax wanaagsan qalbiga haddaad ku qabato, ajarkiisaad leedahay. Mar hadduu Ilaahay ogyahay waxaad muujinaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wax wanaagsan samee, kaa lumi maayo waxa wanaagsanaad samaysa, kaamana dayacmaya. Wa huwa Ilaahay Allahu Allah weeyaan, laa ilaaha illaa hu, Alla xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Lahu, Ilahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad baa u sugnaatay Ilahi subxaanahu wa tacaala, fi luula, adduunyada, iyo walaakhira, aakhiraba. Adduunyada Ilahi subxana wa tacala wuu mahadsan yahay, aakhirana Ilahi subxana wa tacala wuu mahadsan yahay. Walahu, Ilahay waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukun ayaa u sugnaaday. Wailayhi, isaga oo keliya xaggiisaana, turjacuuna, laydin celin doonaa maalinta qiyaame oo laydin soo saari doona. Qul, waxaad tirahdaa, Nabi Allow, ara'aytum, ay akhbiruunii, bal waxaad iiga warrantaan, in jacala Allahu calaykum, hadduu Ilaahay korkiina yeela, alleyla, habeenkii, sarmadan, si joogto ah hadduu Ilahay subxaana wa tacaala korkiina habeenkii yeelo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaadhanayana habeenu inaad ku jirtaan, man ilaahun hayrullahi, ilaaha Alla aan ahayn wa ayo, ee ya'tiikum bidiyaa'in, iftiin idin keenaya wa ayo? Afalaa tasmacuuna, miyaydaan maqlaynin xujada laydin sheegayo, samaaca fahmin, idinkoo fahan markaasi waxa weyan uu la socdo maqalkiinaas? Ka warrama haddii habeenuun aad ku jirtaan, yaa iftiin idin keenaya oon Ilaahay ahayn? Qul, waxaad ku tiraa, Nabi Allow, ara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, in jacala Allahu calaykum annahaara, haddii Ilaahay maalinnimadii yeelo korkiina, sarmadan, mid joogta uu ka dhigo oo xidhiidha, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaadhayo, man ilaahun, macbuudkeebaa oo khayrullahi, Alla aan ahayn, ayaa ya'tiikum idin keenaya, bileylin, habeen, habeenkaasoo taskunuuna fiihi, dhexdiisa aad xasilaysaan oo kaga nasanaysaan daalkii? Afalaa tubsiruun, miyadaan arkayn xujada laydin sheegayo iyo qaladka aad ku jirtaan iyo shirkiga iyo gaalnimada aad wadaan? Miyadaan arkayn? Maad ka noqotaan? Marka imika tan waxaa loo daliishanayaa oo habeenkii maalinku ay noo sheegayeen Ilahay jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, intaba way tilmaamayaan. Waana welibana daliil waadixo cad weeyaan, waayo qof waliba u arkaya, cid u baahan in loo sii sharsharxaana maba jirtaba. Waxaa fahmaya qofka baadiyaha jooga, waxaa fahmaya ninka professorka ah, PhD holderka ah ee jaamacadaha jooga, si yaroo isku wada mid ay u wada fahmayaan habeenka iyo maalinka isku idaaranaya. Wax waadixo la wada arkay weeyaan. Waayo waxa weeyaan 24kii saacadoodba laba jeer bay soo noqonayaan, habeenkiina mar buu imanaya, maalinkiina mar buu imanaya. Cid walibana way arki kartaa isbeddel waadixa oo waxa weeyaan caalamkii ku imanayana weeyaan habeenkii iyo maalinka, oo dadko dhan wada saameynaya, dhagaxaanta, dhirta, badaha, buuraha, dadka si islag bay wada saameynayaan habeenkii iyo maalinka. Waxaana tilmaamayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid sheegan karta oo odhan karta aniga habeenka maamula iyo maalintana ma jirto. Gaal iyo muslim waxaa la wada qirayaa inaana cidi maamulaynin bani aadam habeenkii maalintaas.
Marka meel yaro dhow baa laga tusaya. Ka warran haddaad habeenu ku jirtaan, yaa idiin keenaya maalinnimo aad shaqo tagtaan? Habeenkii waxa culaysna haysta waad arkaysaan oo de laydhar iyo waxbaynu shidanaynaayo, kharashka waxa weyn electricity-ga laynagu soo qorayaa inta badan de waa habeenkii. Marka yaa maalinimo idiin keeni laha? Afalaa tasmacuun, miyaydaan maqlayn xujada laydin sheegay? Habeenkii markii laga hadlayay samcii buu Ilaahay sheegay, maqalkii. Waayo habeenka marka mugdiga lagu jiro waxa ugu badan ee la isticmaalo waa xaasatu samc, waa maqalka. Ila waxba lama arkayo, waa dam meeshaba, hadalkaa iyo dhegeysigaas weyn. Maalinimadii markii laga hadlayay Ilahay wuxuu afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkin? Ila maalinimada dhexdeeda waxbaa la arkaay. Marka waa xujo waadixa oo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa tilmaamaysa. Qofka yidhahda anaa maamulan, waxaa ku filan imika bedel baa ku filan, habeenka dhig. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed ayaa jacala lakum, Ilahay wuxuu idiin abuuray alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii ayuu Ilahay idiin abuuray, litaskunuu fiihi, si aad habeenka dhexdiisa u xasishaan, iyo walitabtaquu, si aad u raadsataan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa maalinimada, walacalakum tashkuruun, iyo siaad Ilahay subxana wa tacala ugu mahadnaqdaan. Wa yowma yunaadiihim, ay wadkur waxay xustaan Nabi Allow, yowma maalinta yunaadiihim Ilaahay u dhawaaqi doono oo fa yaquulu odhan doono: ayna shurakaa'ii, aaway oo meeye shurakaa'i, kuwaad sheegan jirteen inay wax ila leeyihiin meeye, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay inay Ilahi subxana wa tacala wax la leeyihiin meeye buu Ilahay odhan doona. Wanasacnaa, waxaanu ka soo saarnay, min kulli ummatin, ummad kastaba waxaanu ka soo saarnay, shahiidan, mid markhaati ku ah, waa nebigoodii baa ummad kasta laga soo saari doonaa ku markhaati fura in xaqa la soo gaarsiiyo. Faqulnaa, dabeedna waxaanu ku nidhi ummadihii: haatuu burhaanakum, xujadiinna keena sheegaysa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ilaahyo kale ay la jiraan. Dabeedna xujadii bay keeni kari waayeen. Facalimuu, markaasay ogaadeen, ana alxaqa, in xaqa cibaadada lilahi, ilahay ay u sugnaatay cibaadadu, markaasay ogaadeen. Wadalla canhum, waxaana ka qarsoomo ay waayeen, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa Ilahay subxana wa tacala ku been abuurta, sanamyada odhan jireen Ilahay bay wax la leeyihiin iyo been abuuradadii nooca aha way ka qarsoomeen, way waayeen. Ilahay wuxu uhi: ina Qaaruuna, ninkii Qaaruun la odhan jiray, kaana min qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahaa, fabaqa calayhim, markaasuu ku kibray. Wa aataynaahu, waxaanu siinay oo min alkunuusi, maalka kaydka ah xaggiisa waxaanu ka siinay, maa shay baanu ka siinay iyo xoolo ayaanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslayso, bilcusbati, kooxda, ulilquwati, awoodda u saaxiibka ah. Ninkan Qaaruun markaa horta min qowmi Muusa buu ahaa, Nebi Muuse qowmkiisu ka mid ahaa. Culimmadu waxay u badan yihiin Nebi Muuse inay ilmaadeer ahaayeenba ninkan. Marka horta Israa'iili bu. Fabaqa calayhim, wuu ku kibray. Markaa ilmaadeerna way ahaayeen, habrawadaagna way ahaayeen Nabiyullaahi Muuse. Waxba uma tarin markaa Nebi Muuse qowmkiisa inuu ka mid ah iyo Nebi Muuse inay ilmaadeer ahaayeen, waxba umay tarin. Ile islaamnimadu waa iimaaniya camal saalixood la imanaysa, maaha wax DNA-gaaga raacaya. Ma qaar ba waxay haystaan islaamnimadu inuu wax biology ay tahay oo loo dhasho, dabeedna weligaa ayaa allahadoo gaalnimada walaaqanaya aad muslimun iska ahaanayso. Dama saama iimaani camal saalixoo qofku la imaado muslim ku noqda. Laakiin aabbahay baa muslim ahaa iyo hooyadii baa ahaydoo keliya waxba muslim qofku ku noqon maayo. Marka iminka qowmu Muuse inuu ahaa waxba umay tarin ninkii Qaaruun. Fabaqa calayhim, wuu ku kibray reer Banu Israa'iil. Marka nin xoolo badan buu ahaa, se aayadduba ay tilmaamayso. Furayaashiisoo keliya waxa ay cuslaynayeen bilcusbati, koox rag ah oo ulil quwa, awood u saaxiib. Hal qof inuu qaadi karo iska dhaaf, jamaacad waxa weeyaan aan awood lahayna inay qaadi karto hadalkeedaba daa. Waxa culays ay ku ahayd baa oo dirqu ku qaadayay jamac raga oo awood u saaxiib. Furaho keliya weyn waxay qaadi kari lahayn, khasnadaha kale hadalkooda badaa. Marka furaho keliya 10 nin baa qaadi jiray waa la yidhi, 40 nin baa qaadi jiray waa la yidhi, 70 nin baa qaadi jirayna waa la yidhi furayaashiisaas. Marka dee nin hanti badan haystaayo, marka wuu kibrayo. Nabiyullaahi Muuse ayaa markaas waxa weyn uu ku yidhi: Nebi Muusew, dee adiguna nebinimadaada dheer tahay, aniguna adduunyada iyo xoolaha iyo kharashka iyo lacagtaan ku dheera. Nebi Muuse waa isku dheerarinayayba ninkan. Id xilli buu kibray, qaala lahu qowmuhu, qowmkiisu ay ku yidhahdeen, ama udkur waxaad xustaa id xilli qaala lahu qowmuhu, tolkiisa ay ku yidhahdeen reer Banu Israa'iil: laa tafrax, ha farax kibrin, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibra Ilaahay ma jeclee, ha farax kibrin bay ku yidhahdeen. Marka farxadda la diidan yahay waa taa kibirku la socdo. Laakiin qofku inuu wixii diin iyo wixii wanaaga ku farxa looma diidana. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxu. Marka qowmkan raggan markaa la hadlayaana dad alla yaqaanay ahayn oo ninkan adduunyadiisan iyo waxaan indhadaraandar ayna ku keenin. Nimankan la adara kibrin waxa weeyaan Qaaruuno. Qofku inta badan markuu lacag leeyahay hadallada noocana lagulama dhiirado. Nin alla yaqaana oo adduunyada ayna qiimo la lahayn ooba hadalkan oo kale ku hadla Laakiin qofku markuu hanti leeyahay, inta badan sacabka loo garaacaa. Siduu yidhi xaaji udun baa lahaya. Adoo isla hadhow tola haddaad imika hadal adag ku tidhaahdo, kharashka yar buu kaa goosan, adoo isla baad yes man baad noqonaysaa, like-tun baad u saaraysa iyo nacamta. Inta badan waxaa la yidhi meelaha markay waxa weeyaan markay rag aqniyadu soo fadhiistaan, golayaasha soo fadhiistaan, waxaa la yidhi maxaa lacagtu mid agnaana oon aftahan ahayn, alle maxay lacagtu aftahan ka dhigtay bale, nin waxa weeyaan fulayana maxay geesi ka dhigtay? Fahiya lisaanu liman araada fasaaxatan. Gabayaagaa baa saa yidhi, fahiya lisaanu liman araada fasaaxatan. Lacagtu carab bay u tahay iyo aftahanimo qofkii fasaaxa doonaya. Siday aftahanimo u tahay? Adigoo lacag badan loo, laakiin aan waxbaba aan hadalkaagu dee hantaatac u yahay, maalayacni uu yahay, ayaa maadaama lacag leedahay, kuwan inay lacagtaada ku xisaabtamayaan ee jeebkaaga, ayaa hadal maalaacinaad odhanaysa. Markaasaa la qoslaya, maasha Allah, muxuu xikmad sheegay ayaa la odhanaya. Saarkimis wahiya silaaxu liman araada qitaala buuri, hub weeyaan buuri lacagtu ninkii dagaal doonaya. Yani sidaada kale fulay baad u tahay, laakiin dee dad baad kiraysanaysa, calooshood u shaqaystayaala baad lacagta u dhiibaysaa. Dabeedna hadhow tolo lagaa baqanaya oo waxaad laaluushaysaa kii stationka haystay, waxaad laaluushaysaa kii maxayga haystayo. Dabeedna waxaa la odhanaya ninkaa u taag heli mayna, inaga daaya. Sidiisa waa fulay, laakiin lacagtana geesa ka dhigaysa. Marka dee raggan hadalkan ku dhiiraday yidhi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, rag alla yaqaanaya aan adduunyada aan qiimo la lahayn. Waxaa kaloo ku yidhahdeen wabtaqi, waxaad ku raadsataa, fii ma aataaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey ee lacag ah waxaad ku raadsataa addaar alaakhira, daarta aakhira iyo nicmadeeda iyo jannada ku raadso ay ku yidhahdeen. Oo anfiqhu fii taacati illah, Ilahay daacadiisa ku bixi lacagtaada. Walaa tansa, ha ka tegin bay ku yidhahdeen, nasiibaka, dheefta aad ku leedahay, min addunya, adduunyada. Nisyaanku macnayaashu ku yimaado waxaa ka mid ah atark, in laga taga shayga. Marka ha ka tegin dheeftaad adduunyada ku leedahay. Laba macnoba way soo gelayaano, inay leeyihiin aakhirada u shaqayso iyo inay leeyihiin maya, adduunyada lafteedana dee waxa weeyaan ha kaa muuqata nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdihi nicma an yaraa athara nicmatihi calayhi. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo inuu nicmadaasi ay ka muuqato ayuu Ilahay jecel yahay. Xadiiskan markaa waxaa sabab u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin saxaabadiisa ka mid a oo basaasaysan oo boodhaysan. Markaasaa nabigu ku yidhi, miyaanu Ilahay lacag ku siinin? Xoola miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, min kulli lmaal qad aataaniya Allah, nooc kastoo xoola Ilahay wuu sii, mood iyo noolba waan haystaa, geel, adhi, lo, fardo, addoomo, waxba waan haystaa, haddana waa kan ka basaasaysan. Nabigu wuxuu yidhi Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo dee inay nicmadu ka muuqata, ka muuqata nicmadu waa xaysadan, boodhkuna waa iyo basaastana waa maxay? Xikmadaha ku jiran waxaa ka mid ah qofkii waa ka warran uu nicmadii Ilahay ka warramayo bilisaan ilxaal, marka dee nicmadii ka muuqato. Sidoo kale fuqaradii way kusoo xisaabtamayaan marka arkaan nin nicmadii ka muuqato, dadkii fuqarada ahaana way kusoo xisaabtamayaan dee si wax u siiya de. Laakiin looma baahna ninkii qaniga ah inuu maryo googaan dadku usoo xidho, isagiiba lagu sadaqaysan gaadhayaba de. Marka dambe dadkii soo malaha kanaaba baahana si taa looma baahna inuu dadkii kusoo xisaabtamaanba qofkii la raba. Marka walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada qaybta aad ku leedahay ha ka tegin. Adduunyadii yani waxa weeyaan cunnadii, cabitaankii, mar waxaad fuulaysay, waxaad xidhanaysay laguma diidana. Haddaan xadka ka saaraynin laguma diidana nicmada isticmaal, laakiin aakhirayaanad ku ilowsinin. Adduunyada marka la leeyahay iska ilaaliya, waxaa layna leeyahay inaanu dee maalqabeen noqono laynooma diidana, milyaneer inaad noqotona cidi kuma diidana, laakiin waxaa lagu diidan yahay adduunyada horta meel xaaraanaha ka soo shaqeyn kow, laba adduunyadana sabab u noqonin inaad ka mooganaato aakhiradaada oo cibaadooyinkii dayacdo oo aad isku ilowda adduunyada. Iska ilaali adduunyada. Waxaa loo isticmaalaa bay culimmadu yidhahdaan sida suuliga loo isticmaalo. Suuliga micid baa ka maaranta maya? Lacagtana lagama maarmayo, laakiin dee suuliga micid baa jecel? Ma nin baa markuu suuliga gelaya sii farxa, maasha Allah, suuliga baan gelaya odhanaya? Ya markaad hawsha iyo xaajadaada ka dhamaysatan horada uga soo boodaysa. Adduunyada saasaa loo isticmaala. Adduunyadu gacantaada ha ku jirta bay dhahdaan, laakiin qalbigaagana ku jirto. Gacantaada ha ku jirto, yani hay adduunyadii intaad uga baahantahay isticmaal, dadka wax ka sii, aakhiro waxa weeyaan wax wanaagsan u hormarsan, lakiin qalbigaagayna degino, yani dee jeclaanin adduunyadii oonad aakhiro ka doorbida. Talo wanaagsan bay siiyeen. Waxaa kaloo ku yidhahdeen axsin, cibaadada Ilaahay wanaaji, kama axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay uu ku wanaaji. Wa axsin, addoommada Ilaahay u samafal oo wanaaji, kama axsana Allahu ilayk, sida Ilahay uu ku wanaaji ee uu kugu nicmeeyey, aduna addoommada Ilahay ugu roonow si Ilahay kugu roon yahay. Walaa tabqi, ha doonin oo ha dalbin, alfasaada, fasaad, fi lardi, dhulka dhexdiisa, macaasi aad ku fasaadiso Qaaruno. Maxaa yeelay in Allaha, Ilahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa dhulka fasaadina Ilahay ma jecle, iska ilaali.
Talo wanaagsan baa la siiyey. Qaalo wuxuu yidhi isagu, jawaabtiisa waa tan. Qaalo wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, lacagtan iyo adduunyadan arkaysaan waxaan ku keenay calaa cilmin cindii, cilmi xaggayga ka ahaaday baan ku keenay. Waa iska ciyaaraysaa, waxaad leedihiin waxa weeyaan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku wanaajiyey. Adeer, waxaan ku keenay xoog iyo xeelad iyo muruq iyo fikir. Calaa cilmin cindii biwujuuhi almakaasibi waatijaaraat, sida loo ganacsaday, sida xoolaha loo rogrogay, waxaasaan xariif ku ah aan lacagtan ku keenay, ciyaar ciyaar bay ku timid. Ama calaa cilmin cindii, meelaha xoolaha lagu aastay iyo waxaasaan aqaanaayo, meelihii baan ka soo faqday oon xoolahan ka soo saaray. Ama Ilaahay baaba ogba inaan mutaystay, saasuu Ilahay igu siiyey. Soo arki maysa? Ibnulqayim baa wuxuu idhahdaa addoonku ha iska ilaaliyo saddex eray, iska ilaali. Saddex nin baa ku lugo'ay: ana iyo lii iyo cindi. Saddexdaas waa halis weeyaan. Ana, Fircawn baa ku lugo'ay markuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Ana yani inaad iscajabisa la diiday. Labada waxaad tidhahdaa ana almudnibu, addoonka dambaabay baan ahay, addoonka dembigiisa ictiraafaya qiranayaan ahay. Isdhuldhig muuji, laakiin ana aad isla weyn tahay iska ilaali. Ibliis baa ku lugo'ay. Liina iska ilaali, Fircawn baa ku lugo'ay oo ku halaagsame. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti wakila oo ku lugo'ay. Markaas taa ha odhan adigu ye, waxaad tidhahdaa liya dembu, anaa dembigii ii sugnaado dembaabi. Liya aljurmu, liya almaskana, aniga ayaa addoonka dullaysana. Isdhuldhig. Cindiina iska ilaali, Qaaruun baa isaguna ku halaagsamay. Waa kan yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Laakiin waxaad qirataa dembiga aad samaysay adiga xaggaaga inuu ka yimi. Nabigu wuxuu allahuma kfir lii jiddii wahazli, Ilaahu ii dembi dhaaf dembigan u kasay iyo kan ciyaar ciyaar iga dhacayba. Wa kullu dalika cindii, ay aakhirka nabigu, aakhirka xadiiska, wuxuu dhan baanay xaggayga ka aaday. Ilahay wuxuu yidhi awalam yaclam. Marka ninkani kitaabka Towraad ragga ugu yaqaano ah. Waxa la Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baaba kitaabka Towraad ka yaqaanayba Qaaruun. Markaasaa codka uu ku akhriyayo kitaabka Towraadna aad buu fiicnaan jirayoo Almunawar baa magaciisa la odhan jiray iyo naanistiisa, kii nuurka ka baxay kitaabka suu codka macaanuu ku akhriyi jiray. Ilahi wuxuu awalam yaclam, miyaanu ogeyn Qaaruunkan, ilaan kitaabka Towraad buu akhriyey, ana Allaha, in Ilaahay, qad ahlaka, uu halaagay, min qablihi, isagoo hortii, min alquruuni, ummada xaggood, man inuu cid halaagay, huwa mankaasi ashaddu ka adag minhu Qaaruun quwatan, xagga awood, inuu Ilaahay halaagay miyaanu ogeyn, oo akharu ka badan jamcan, xagga ururinta maalka, niman ka ururin badnaa xagga maalkana inuu Ilaahay halaagay miyaanu ogeyn Qaaruun? Ilaan kitaabka Towraad buu akhriyey. Haddii maalbadnaanta iyo baawarka iyo awoodda qofka uu leeyahay ay markaasi inay fadli ay leeyihiin ay tilmaamayso, dee Ilahay mu halaageen kuwaas. Laakiin halaaga kuwaa la halaagay waxay tilmaamaysaa inaanu Ilahay waxba qiimaynaynin maal badanoo qofku leeyahay, baawar iyo awood uu leeyahay. Marka taa miyaanu ogeyn bu Ilahay. Walaa yus'alu, lamana weydiiyo, can dunuubihim, dembiyadooda lama weydiiyo, almujrimuuna, dembiilayaasha lama weydiiyo aakhiro. Marka lama weydiiyadan waxaa looga jeedaa yani su'aal isticlaam, dembigaa miyaad samayseen in la yidhaahdo oo iyagu jawaab bixinayaan. Taa hadda la weydiin maayo, Ilahay wuu ogyahay waxay sameeyeen. Laakiin su-aasha la weydiin doonaa waa su'aal tawbiikh, su'aal lagu canaananayo. Marka miyaad samayseen la weydiin maayo, maxaad u samayseen baa la weydiin doonaa, canaan. Waqifuuhum inahum mas'uuluun buu Ilahay. Joojiye, waa la weydiin doonaa. Weydiintaasi ma aha su'aal isticlaam, dembigaa maad samaysan la leeyahay, maxaad u samayseen, waa su'aal canaana. Marka fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisii buu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaal uu ku dhex sugan yahay quruxdiisa. Maalin buu soo baxay isagoo waxa shaqaalo daba socday, markabka uu fuushan yahay, yani gaadiidka uu fuushan yahay quruxdooda iyo fardaha iyo aan la malin karin, dahabka iyo fidada iyo waxa weyn wax ka laalaadana aan la qiyaasi karin buu soo baxay maalin. Dabeedna qaale waxay idhahdeen aladiina, kuwii, yuriiduuna, doonaya, alxayaata dunya, nolosha adduunya kuwii doonayay baa waxay idhahdeen yaa layta lanaa, alla miyuu noo sugnaado, mila maa uutiya Qaaruunu, Qaaruunka la siiyey oo kale muu noo sugnaado. Innahu Qaaruun laduu xadin, waa nin nasiib u saaxiiba, cadiimin, weyn. Alla nasiib badana ninkaas, yaa na siiya adduunyadaasoo kale, ay yidhahdeen kuwii adduunyada nolosha adduunya doonay. Marka Qaaruun, marka qisadiisa imika aanu ka sheekaynayno, adugu Qaaruun ha sugine, waxaa jira namaadij, tusaalayaal Qaaruunno fara badana badda caalamka ka jira imika waaqicen oo la rabo inaad ku dabaqda aayadaha markaad akhriyayso. Waxaa ugu horreeya soo gelaya dadka Ilaahay subxana wa tacala lacagta siiyey, baawarka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, ya kuwaasaa soo gelaya. Miyaa tamanidaa sidooda mise dadka cilmiga la siiyey jawaabtoodaad bixisaa? Waxaa la mid a social mediaha dadkan dee xaysiisyada samaynaya ama vloggerska, maalin walba magaaluu tegayaa, dabeed meel cagaaran buu isku soo sawirayaa, maxay mobilkii u dambeeyey buu sitaa, kan kale miskiinka yara daawanayaan halkanuu niyad jabsan yahay. Markaasuu leeyahay aniga halkee layga haystaa, dadkan waa kuwa nimcaystay, maalin walba magaalo tegay, maalin walba meel tegay. Kuwa markaa le lamaanu nahayba iyaguna social media haysa soo dhigay, kolba iyagoo qoslaya iyo kolba iyagoo faraxsan. Markaasay labadan odaygeena islaantana waxay leeyihiin maalin walba istilnaano nabiga.
Xagge wax ka qaldayn? Marka qoladani inta yar quruxda badan bay kuu soo sawirayaan. Hadhow marka kamarada la baktisto, waxa dhacay Ilaahay og. Adoo ha ku dagmin marka dadkaasi, ha ku dagmin, yaan kulu goynan dadkaas. Nolosha intooda inta yar quruxda badan bay kaa tusayaan. Waxa weeye noloshu dee saan ma wada qurux badnay, ha ku lugoyn. Kan markaa isna meel walba tagayo, meel walba iska soo duba, inuu faraxsan yahay moodo. Farxadda xaqiiqiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku farxda weeyaan. Marka ma sidan oo kale tiraahda? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun. Inta Qaaruun la siiyey in lamida maa la nasiiya bay yidhahdeen. Halkan lafteeda xasadkii bay iska ilaalinayaanoo may odhanin Qaaruun wixiisa hala nasiiya, may odhan, laakiin inta la siiyey in lamida bay yidhahdeen, say xasadkii uga badbaadaan ay yidhahdeen. Innahu laduu xadin cadiim, waa nin nasiib badan oo naga nasiib badan yahay mar hadduu lacag haysto. Wa qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, uutul cilmi, cilmiga la siiyey waxay idhahdeen, alla yaqaanka ahaa ee aakhiro garanay, weylakum, waar hooggiinna iyo guuldarradiinna, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa ayaa khayrun ka khayr badan Qaaruun waxa la siiyey, oo u khayr badan liman aamana, ciddii iimaan la timid, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey. Walaa yulaqaaha, lama siiyo kelmaddaa qiimaha badan leh, ila asaabiruun, kuwa sabraya, ka samraya adduunyadaas iyo dhaldhalaalkeeda ayuunbaa kelmaddan ku hadla oo la siiya, ama jannada iyo camalka wanaagsan. Walaa yulaqaaha, lama siiyo, ila asaabiruun, dadka adduunyada ka samraya unbaa la siiya. Kuwa cilmiga markaa la siiyana sana yidhahdeen. Cilmigan markaa laguu sheegay waa cilmiga aakhiro ee qofku inuu alla yaqaan noqdo, ee ma hadda cilmigan naqaana iyo qofkan aqoon yeesha iyo intaasi kuma filan. Qoladii horena waxaa la yidhi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, lama odhan qaala aljuhaalu, kuwii jaahiliintahaaba waxay yidhahdeen, lama odhan kuwii adduunyada doonayaba. Ila waxaa dhici karta nin cilmi leh oo laakiin kuwa adduunyada markaasi doonaya ka mid a ayaa dhici karta. Marka cilmigan la sheegaya dambe waa cilmiga aakhiro, inuu qofka aakhira ay hor taallo, Ilahi subxana wa tacala uu xasuusan yahay. Ilahi wuxu uhi fakhasafnaa, waxaanu la goynay, bihi Qaaruun iyo wabidaarihi, gurigiisiiba, lacagta u taallayba, alarda, dhulkaanu la jarnay. Famaa kaana lahu, umuu ahaanin, min fi'atin, koox, yansuruuna, u gargaarta, min duuni illahi, ilahay sukadii. Wamaa kaana min almuntasiriina, kuwa gargaarsadana kamuu mid noqonin isagu. Marka waxay idhahdaan Nabiyullaahi Muuse ayaa ninkani uu soo marayo, isagoo de markan uu soo baxay Nebi Muuse oo dadka kitaabka Towraad akhriyo soo maro. Markaasuu Nebi Muuse, adna nebinimadaas dheerta, inna adduunyaan ku dheerahay, ee caraynu habaartan keena markaasi adkaada. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa iska Israa'iiliyaade, gabadh maye jirkeeda ka ganacsan jirtay buu soo diray Qaaruun, uu lacag soo siiyey. Markaasuu yidhi halkaa uu Nebi Muuse dadka ka dhex wacdiyayo ka dhex fadeexdee, waxay tidhahdaa xumaan buu igu sameeyey, lacagtana qaado. Weligeed bay soo jirtay dad lacag lasoo siiyo oo wax masabidaya. Dabeedna gabadhi markii meeshii soo istaagtay hadalkii tidhi ayaa Nabiyullaahi Muuse intuu laba ragcadood tukaday buu yidhi, waxaan kugu dhaariyey Allaha idin soo badbaadiyey ee badda idin kala jeexay ee Fircawn idinka badbaadiyey, warkaasi ma dhab buu kaa yahay mise kaama? Dee markii Ilaahay lagu dhaariyey gabadha ay tiri may, Qaaruun baa lacag soo siiyey. Markii buu habaaray Nabiyullaahi Muuse. Marka labadaba saasay u sheegaan. Markuu habaaray qolyaha marka isaga daba socdo, wuxuu yidhi imikaba ninkaa la habaarayaa, ciddii waxa weeyaan ku hadhaysanaha ku hadha, ciddii ka imanaysaanaha ka timaado. Dad badan baa ka mid, laba nin baa ku hadhay bal. Markaasuu Nabiyullahi Muuse habaaray, markaasuu dhulka lala jaray ilaa markaas waxa weeyaan intaa lagu hogaa hoosaa qarsoontay ee dhulka liqay. Haddana habaar labaad buu habaaray, ilaa jilbaha ayaa qarsoomeen. Haddana habaar saddexaad buu habaaray, markaasaa ilaa haddana qoorta ayaa muuqatay. Haddana habaar afraad buu habaaray, sidii bay ku degay. Qataada wuxuu idhahdaa maalin kastaba joog hal qof jooggii ay hoos u degaan dhulka, way sii socdaan Qaaruun. Nin kalena Nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, baynamaa rajulun fii man kaana qablakum, dadkii idinku horrey nin ka mid ah maalin soo baxay isagoo dhan isku jooga xidhanoo naftiisu ay cajabinayso, isqaadqaadaya. Markaasaa Ilahay dhulka la gooy. Fa huwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu sii socdaa unbuu Nebigu. Imikadan aynu xadiiska sheegan uu sii socdaa ninka goormu xagga ugu hooseysa gaadhaya? Aakhira marka qiyaamuhu dhaco. Halisteeda dee leedana laga qaadan qofku inuu iscajabiyo. Ibnulmundir, imaamkii la odhan jiray, waa Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alcajaa'ib Alghariiba la yidhaahdo buu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi nin baa ayaan arkay, dabeedna ninkaas nin joog iyo jamaal Ilaahay siiyey buu aad u qurux badan, ishaan saa ula raacay. Ninkii baa yidhi, maxaad iga soo eegaysaa? Markaasaan nin joogga iyo jamaalka iyo quruxda Ilaahay uu ku siiyey baan la yaabay. Markaasuu Ilaahay laftiisa la yaaban, soo dembi weyn mu dambaabi. Halkii lafteedii ayuu ninkii ku yaraaday, uu shiiqayba, anoo arkay buu ku leeyay, ayuu shiiqay ilaa uu taaka leekaaday isagoo sidiisii, laakiin taaka leekaaday. Ninay qaraabiyiin baa markii dambe gacanta ku qaaday, meeshiisii ka qaadnay ku fadaxdoobay meesha. Marka dee halistay leedaha laga qaadanaya inuu qofku isagu iscajabiyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu arki waayo nicmadan sii.
Cadaabka loo soo dedejinaya, adduunyadaaba loogu soo dedejinaya intaan meel kale la gaadhin. Tan lafteeda mucjisa aheedoo intii loogu talagalay uunbaa la gooyey dhulka, dadkii kaleo dhan dhulku lamu degin, isaga iyo dhulkiisa baa la jaray. Cid u gargaartay muu helin, isaguna muu gargaarsan. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow jeclaa makaanahu, ay mila makaanihi, meeshiisaasoo kale kuwii jeclaa, bilamsi, shalaydii dhoweyd kuwii meeshiisoo kale jeclaa, waxay noqdeen yaquuluuna, waxay noqdeen yaquuluuna kuwa leh: wey kaana Allah. Wey waa kalimatu tacajub, waa kelimad layaab tilmaamaysa. Wey yacni waa layaab, waa yaabe. Marka maxaa lala yaabaya? Kaana Allaha, liana Allaha, ilan Ilaahay, yabsudu, wuxuu u fidiyaa bay idhahdeen, arrisqa, arsaaqadda, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, wayaqdir, ciduu doonana show Ilahay uu ku cidhiidhiya. Show markuu Ilaahay qof lacag siinaya iyo marka aanu siinaynin ma aha inuu Ilaahay jecel yahay inaanu jeclayn. Show arrinku show maahaba sidaa bay idhahdeen. Imika wax fahmeen. Waxay idhahdeen: lowlaa, haddayna jiri lahayn, amana Allahu calayna, inuu Ilaahay noo nicmeeyey haddayna jiri lahayn, lakhasafa bina, maanta Ilahay dhulku nala jiri lahaa. Nicmo Ilahay baanu ku badbaadnay bay dhahdeen. Oo nimankii shalay lahaa alla ninku nasiib badanaad ahay ba, iminkana Ilaahay waxa weeyaan bagaanu Qaaruun iyo wixii la mid aanu naga dhigin. Way kaannahu, way bay idhahdeen, alla waa yaabe, kaannahu liannahu, ilaan arrinkuba wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa dafira, gaalada sida Qaaruun oo kale, show maba liibaanaanba, waa yaabe, saasay dhahdeen. Ilahi wuxuu uhi: tilka, taasi, addaaru laakhiratu, waa daarta aakhiro, waa jannadii. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa, liladiina, kuwa, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, isa sarraysiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan doonayn, walaa fasaadan, fasaadna aan doonayn. Walcaaqibatu, cidhibta dambe la mahadiyana, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday bay u sugnaatay. Marka aakhira yaa iskale? Aladiina laa yuriiduuna, kuwa aan doonaynin, culuwan, inay isa sarraysiiyaan oo kibraan, fasaadna aan doonayn. Doonayn baa la yidhi, aan samaynayn lama odhan, way kala xeel dheri. Ila qofka waxaa dhici karta inuu doonayo laakiin uu gaari lahay inuu fasaad sameeyo ama uu kibro. Wuxuu ku kibru laaya miskiinka yare berri tolo hadduu helo uu kibraya. Kaasi kuwa jannada helaya ma jannada waxay helayeen inaan niyaddiisaba aynu ku jirin inuu kibro, ama ha helo ama ha waaye. Man jaa, qofkii la yimaado, bilxasanati, wanaag, falahu, wuxuu leeyahay, khayru minha, wax ka khayr badanoo dee 10 jeer baa loo limin laabaya ilaa 700 jeer. Waman jaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaada, falaa yujzaa, laguma abaaliyo, aladiina camiluu sayi'aati, kuwii xumaanaha sameeyey, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahayn kuwa sameeya mooyaane wax kale laguma abaaliyo. Ilahi subxana wa tacala dulmiya maayo, midhaa dembigii sameeyeen mid lamida unbaa loo qorayaa. In aladii, allihii, farada calayka, kugu soo dejiyey, alqur'aana, qur'aanku, la raaduka, wuxuu kuu soo celinayaa, ilaa macaadin, meel loo noqdo Maka ah ayuu Ilahay kugu soo celin doonaa. Sidii bay u dhacdayo, nabigu waa kii Maka kusoo noqday. Marka waa mucjisaadka ka mid tahay aayaddan. Qul, waxaad tirahdaa, Nebi Allow, rabbii aclamu, rabbigiibaa og, man jaa bilhudaa, qofka hanuun la yimid, iyo waman, qofka, huwa isagu, fii dalaalin mubiinin, baadicad ku sugan. Wamaa kunta, maad ahayn, Nebi Allow, tarjuu, mid rajeeya, an yulqaa ilayka, in lagugu soo dejiyo oo lagu siiyo, alkitaabu, kitaabka Qur-aanka in lagu siiyo maad rajaynaynba, maad filanayn, ilaa raxmatan min rabbik, laakin anzalnaahu calayka, hase yeeshe waxaanu kugu soo dejinnay, raxmatan, naxariis daraaddeed, oo min rabbiga, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Marka nebigu ismuu lahayn nebi baad noqonaysaa markii hore. Falaa takuunanna, haddaba nebi Allah ha ka mid noqon, ha noqonin, dahiiran, mid u gargaara, lilkaafiriina, gaalada mid u gargaara ha noqonin. Walaa yasudannak, yaanu kaa jeedinin, can aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay waxa weeyaan yaan lagaa jeedin oo gaaladu yana kaa jeedin, bacda id unzilat ilayka, intii laguu soo dejiyey kadib. Wadcu, dadkana waxaad ugu yeedhaa, ilaa rabbika, xagga Rabbiga. Walaa takuunanna min almushrikiin, gaaladana ha ka mid noqon. Oo hiilka aad u hiilinayso daraaddeed gaalada ha ka mid noqon. War u fiirso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka waxaa loogu jeedinayaa maadaama oo ummadda uu mas-uulkeedii yahay, laakiin rasuulku gaalana kama mid noqonayo, umana gargaaraya. Innagaa laynoo jeeda oo laleey gaalada kuwa ka mid noqda ha noqonina, kuwa u gargaarana oo u hiiliyana ha noqonina. Sidoo kale waa qatcun liatmaaci almushrikiin, gaaladu inay damcaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiir la sameeyo oo markaasi uu nebigu u hiiliyay iyaga ayaa la goynaya. Marka aayaddan waxaas barbar dhigtaa waaqiceena maanta iyo dagaalka bariga dhexe ka socda. Yaa maanta waxa weeyaan saldhigyadii military ee Maraykanka soo dhawaysanaya? Halkuu ka weeraraya waddamada muslimiinta maanta Maraykanku? Ama ha ahaato berigii hore Afghanistan, ama ha ahaato waqtigii hore Ciraaq 2001dii, 2003dii, ama maanta Iiraan uu weeraraya ha ahaato. Halkuu ka weeraraya? Soo waddamo muslimiina ma meeda? Markaa falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Taas waxaa la yaab leh, waddamadaas waxa weeyaan saldhigyada ka samaystay, ay ka samaysteen gaaladu, wadaadadooda qaar ka mid a soo istaagay markaase "Ilaahayow guule ciidankayga." Marka Maraykankii baa hadda loo ducaynaya. Soo ayaan darrama iyo inkaar muslimiinta ku dhacday.
Walaa tadcu, ha barya, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ay macbuudan aakhara, macbuud kale ha barya. Laa ilaaha illaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Kullu shayin, shay kastaba, haalikun, waa kii halaagsamaya, ciddu doona ha ahaade, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane, oo looga jeedo Ilaahay mooyaane. Lahu, Ilahay waxa u sugnaaday, alxukmu, xukun baa Ilahay u sugnaaday, xukun yani naafida oo dadkoo dhan marka wada gaadhay. Wailayhi, xaggiisoo keliya, turjacuuna, maalinta qiyaamahana laydin celin doona. Suurat Alcankabuut waa suuradda 29aad, aayaadkeedu waa 69 aayadood, kelmadaheeduna waa 1981 kelmadood, xuruufteeduna waa 4195 xaraf. Waa suura makiya. Maqaasida ugu waaweyn ee ka warramaysa waa dikru libtilaa'i walimtixaan, in la is-imtixaamayo ayay sheegaysaa markaa suuraddu, iyo dadkaa la imtixaamay xaalkoodu adduunya aakhiraba soo noqon doona. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Ilaahay baa u cilmi badan muraadka Ilahay uga jeedo. Axasiba annaas, dadku ma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in la daynayo, an yaquuluu, inay yidhahdeen daraaddeed in loo daynayo miyay moodayaan, aamanaa, iimaan baanu la nimid, inay hadalkaasoo keliya lagu daynayo miyay moodayaan? Walxaal in la daynayo miyay moodayaan, hum iyaga laa yuftanuuna, aan la fitnaynin oon la imtixaamin, oon xoolahooda iyo maalkooga iyo naftoodaba lagu imtixaamin? Ma saasay moodayaan dadku? Marka dad soo islaamay oo la imtixaamay bay aayadku ka warramayaan. Marka adduunyada waxaa loo joogaa imtixaan, waana falsafatu alxayaa fi lislaam, waa inaad fahanto. Innaga muslimiin ahaan nolosha sidaan u aragnaa, meeshan waa meel la isku imtixaamayo, ma aha meesha la isku jannaynayo. Halkan waa meel imtixaan loogu talagalay. Marka waa inaad ku tala gasho in lagu imtixaamayo, naftaada, ehelkaaga, maalkaaga, qaraabadaada lagugu imtixaamayo. Meesha la isku abaalinaya aakhira ay tahay. Gaalo badan iminka taasina fahamsanayno, hadhow tole way iswada dilayaan. Markay nolosha ku adkaato isdilaya. War maxaa isla dilaysaa marka la idhaana, wuxuu ku leeyahay meesha meeshan u haystaa in la isku nicmaynayo oo la isku jannaynayo moodaya. Axasiba annaas, dadku ma waxay moodayaan, an yutrakuu, in la daynayo miyay moodayaan, an yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed in loo daynayo, aamana, iimaan baanu la nimid, intaa in lagu daynayo miyay moodayaan, wahum laa yuftanuun, iyadoon la imtixaamin? Waa la is imtixaamaya. Welibana imtixaanku wuxuu sii adkaanaya mar walood iimaankaagu xoogganaado. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthalu falamthal, buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Ambiyada ugu imtixaan adag. Sida markaa loo kala iimaan xoog badan yahayna imtixaanku wuu kala badan yahay. Aakhiraa la rabaa adigoo ajar badan sita, dembigiina lagaa masaxayna tagto. Ilahi wuxu uhi: walaqad fatanna, xaqiiq ahaan waxaanu imtixaanay, waanu imtixaanay, aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey kuwa waanu imtixaanay. Marka imtixaanku sunno soo jireena weligeedii allaheed ba Ilahay uu kula soo dhaqmay dadka weeyaan. Falayaclamanna Allahu, Ilahay wuxuu muujin doonaa, aladiina sadaquu, kuwii hadalkoodii aamana ay yidhahdeen ka run sheegay, Ilahay dadku uu muujin doonaa. Walayaclamanna, Ilahay wuxuu muujin doonaa, alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegay aamana markay yidhahdeen ay been ka ahaydeen, munaafiqiinta. Dadku waa la kala caddayn doonaa imtixaanku, dadku kala caddaynaya, mu'minkii munaafiqa kala caddaanaya. Am xasiba, baltaa ka kale, xasiba ma waxay u malaynayaan, aladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa dembiyada samaynaya ma waxay u malaynayaan, an yasbiquuna, inayna seegi doonaan oo naga baxsanayaan oo naga fakan karaan miyay moodayaan? Saa'a, waxa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan, ama saa'a waxa ugu xun, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan, xukunkoogaasaa ugu xun wax la xukumo. Man kaana, axadkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, ay falyastacid lahu, dee ha u diyaargaro. Maxaa yeelay, fa ina ajala Allahi, Ilaahay muddadii uu muddeeyey, la'aatin, tii imanaysa weeyaan. Muddadii Ilaahay qiyaamaha uu muddeeyey way imanaysaaye, qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya ha uu sii diyaargaroobo. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu, waa Allaha maqalka badan ee hadallada dadku ay ku hadlayaan maqlaya, alcaliimu, waa Allaha cilmiga badan ee dadku waxay muujisanayaan waxay qarsanayaanba og. Waman jaahada, qofkii jihaada ee naftiisa la jihaada ee cadowga la jihaada, fa inamaa yujaahidu linafsihi, naftiisu buu u jihaadaya oo ajarka iyo abaalka naftiisa helaysa. In Allaha, Ilaahayna, lahaniyun, waa mid ka deeqtoon, can ilcaalamiina, caalamka uma baahna Ilahay jihaadkaaga iyo dadaalkaaga iyo waxaaga midna Ilahay subxana wa tacala uma baahna. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lanukafiranna canhum, waxaanu ka masixi doonaa, sayi'aatihim, dembiyadood, ayuu Ilahay. Marka bani aadamkii intuu doona ha dadaalaya, kolliba inuu qalad ka dhacaya lagu sheegaya. Marka qaladkii ay sameeyeen dembidhaaf kuwa Ilahay ka weydiistay, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, dembiyadooda waanu ka masix, walanajziyannahum, waxaananu ku abaalin, axsana aladii, kii ka ugu wanaaga badan, kaana way ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Abaalkoodana Ilahi subxana wa tacala uu dhammaystiri doonaa, dembigana waa laga masixi doonaa. Sala Allahu wasalam cala nabi.